Munaasibadan ballaadhan oo lagu taageerayay musharaxa madaxweynaha ee xisbiga muxaafadka ee Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici ayaa lagu qabtay Hotel City Palace ee magaalada Burco. Munaasabadani ayaa waxaa ka soo qayb galay odayaal, cuqaal, waxgarad, haween, dhalinyaro iyo dadweyne aad u tiro badan, waxaanay dhammaantoodba ku dhawaaqayeen halkudhigyo ay ku taageerayaan musharaxnimada Muuse Biixi iyo ku-xigeenkiisa, waxaanay ammaan ballaadhan u soo jeediyeen madaxweynaha Somaliland oo ay ku tilmaameen ku sifeeyeen shakhsi horumarineed. Munaasabadani ayaa waxaa hadallada iskaga daba maray cuqaal, salaadiin, waxgarad, dhalinyaro, haween, dhammaantoodba waxa ay muujiyeen taageerada ay u hayaan musharaxnimada Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Xafladdani waxay ku saabsan tahay inaynu muujinno taageeradii xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay ku lahaayeen gobolkan Togdheer, inaan ay sideedii tahay, aanay waxba iska bedelin, oo bahweyntii reer Kulmiye ay sidoodii isugu xidhan tahay. Maaha mid aynu cid ugu jawaabayno iyo mid cid lagu durayo midna maaha.
Musharaxa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici ayaa la taageerayaa oo la soo dhowaynayaa oo musharaxnimadooda aad iyo aad iyo aad kalsooni loogu qabaa. Taana waxa weeye waxaanu u taageeraynaa si qiimo iyo qaayo badan sida ka muuqata dadkan.
Leenahay walaalayaal, ma kala maaranno. Waxaa jira siyaasiyiin beesha ka mida ama xisbiga ka mida, waxaa jira aqoon-yahan. Dhammaantood dadka bini aadanka cadhooyinku way ka dhacaan oo way ku maqan yihiin. Cadhooyinka dadka way ku tegi karaan, laakiinse waxaa jira meel aanu qofku markuu cadhoodo dhaafi karin. Sidaa awgeed, annagoo jecel, innagoo u yeedhayna, innagoon kala maarmin, waxaan rabnaa inaynu haddana aynu innagoon durayn, waayo hadalka waxaa ku jirta innagoo.
Ragga iyaga ahi aniga waxay ila tahay run ahaantii wakhtiga ay ku lumiyeen iyo juhdiga ay geliyeen waa xor oo waa xalaal in ay geliyaan. Waxay xaq u lahaayeen inay tartamaan. Hadday xisaabta ka arkeen oo ay u muuqatay inaanay golaha dhexe dhexdiisa waxba ka helayn, inay iyagoo raalliya iska soo fadhiistaan oo ay rabshad la'aan markaa waxa weeye ku aqbalaan bay ahayd guusha uu hantiyey murashaxa madaxweynaha xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici, madaxweyne ku-xigeenka maanta jooga.
Waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baan madaxweyne kugu taageersannahay. Mar labaadka waxaanu taageeraynaa isbeddelka iyo doorashadii xisbiga Kulmiye ee lagu doortay musharaxeenna weyn Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa.
Qabsadeenna kuli madaxweyneyaal baa ka tihiin, iyagoo u dhaqaaqay inay siyaasadda waddanka ka qayb galaan oo ay qalin ku qabsadaan iyo doorasho iyo far ku qabsadaan ee 20-ka sannadood maantana taa soo waday. Adduunyada kale hadday ka dhalan lahaayeen Nobel Prize bay qaadan lahaayeen, kaabadaa laga dhigi lahaa, kaabado magaalooyin dhisan baa laga dhigi lahaa. Abaalkoodii wuxuu noqday reer Somalilandow inaynu tiifiyada isla soo taagno. Waddanku askari uma baahna. Hadalkaa cawaaqib xumadiisa Ilaahay haynaga duwo, Ilaahay haynaga duwo.
Waar haddaynu nahay dadka meesha jooga, magac kastaba aan sheegane ee magaca sheeganaya, ma abaal gudnaa? Waar ma abaal gudnaa? Duulkaan abaalgudina waa midgoye. Go'aankii Garadag oo kale ma qaadanaa? Go'aankii Garadag baan aniga oo ku hadlaya, Jiif Caaqil Cali Aadan Afkooranle, aniga oo ku hadlaya, go'aankii Garadag oo kale aanu qaadanay.
Aa ku bajinaysaan waa askari. Askarina waa kuwii dalka noo kiciyey, nooga kiciyey cadowgii faqash ka kiciyey. Markaasay askarinimo ula baxeene askari ay maxay tahay ay dhow imika la baxeen maaha. Ha ku bajinina, waa askartu, waa askartii waddanka dhalisay.
Muuse waxaanu ku qaadanay askarinimada. Askarigu waa ka gambara fadhiyaa, waa ka lagu hurdaa, waa ka nabadda lagu marayaa, waa ka laysku soo dhawaynayaa, waa ka dalka lagu raaxaysanayaa. Waxaanu leenahay oo aanu taageero mug iyo miisaan le u muujinaynaa Muuse Biixi Cabdi iyo ciddii uu isagu dalbaday.
Si kastaba ha ahaatee, munaasabadani ayaa waxay ku soo beegmaysaa xilli xubnaha isbaahaysiga Kulmiye ay ku sugan yihiin magaalada Burco, walowse ay mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ay ku kala aragti duwan yihiin musharaxnimada Muuse Biixi ayaan la garanaynin halka ay ku saldhigan doonto. Khadar Cabdirasaaq Saleebaan, Khadar Hanad, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Burco.